Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo joogta muslimiinta Soomaaliyeed. Waa walaalkan wariye Maxamed Baaruud, waa walaalkan wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen. Walaalayaal, maanta waxaan joognaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Dhagaxle, khaasatan xaafadda la yidhaha Bulabakti. Halkan waxaa fadhiya 400 oo qoys oo ah kuwa aad u tabaalaysan oo danyara, kuwaasoo isugu jira waayeel, naafo, agoon iyo dad aan waxba haysanin, qaarkood intooda badan baahana ah, aan xitaa lahayn kaarka raashinka ee hay-adda UNHCR bixiso, diiwaan gashaneen, kuwaasoo dhowaan ka yimaada Soomaaliya. Waxaa lagu jiraa bisha barakeysneeda Ramadaan. Dadkan maanta waxaan soo gaarsiinay afur, inkastoo aysan markii la fiiriyo baahidooda ku filayn, haddana wax la'aanta waxaa dhaanta waxa yar. 400 oo qoys waxaan siinay halkan sokor, bariis, baasto iyo caano. Waa inta badan dadkii mudnaa ee naafada iyo umusha iyo dadkii ilmaha watay, waayeelkii, dad qaarkood la xumbaarsan yahay baa meesha la keenay. Runtii waxaan rabaa inaan si aad iyo aad ugu mahad celiyo walaalaha Soomaaliyeed arrintan ka soo danqaday, walaashay Salma oo joogta UK iyo walaashay Caaliya oo joogta Maraykanka, oo arrintan runtii Instagram-ka iyo GoFundMe arrintan hawshan kaga soo gurmaday oo Ramadaanka ilaa bilowgiisa arrinta ka qayb qaadanay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waad aragtaan, waad u jeedaan 400 oo qoys oo Soomaaliyeed oo danyaro, waxba haysanin, oo dadkan aad aragtaan ee naafada ah ee qaarkood ay saaran yihiin wheelchair aad aragtaan, waa dadkii aan waxba haysanin, waayeel ula wato oo ula ku qutubahayo. Waad u jeedaan dadkan, walaalayaal, runtii farxadooda waa farxadeenna, idinkaa ka soo farxiyey. Waa arrin ku dayasho mudan, waa arrin wanaagsan, waa dad mudan oo runtii ay dhibaato badan ka muuqato, oon afur iyo suxuur iyo awood kale midna haysanin, oo gaajo macaluul qarka u saaran oo runtii halis ku jira. Waxay arrintan kusoo aadaysaa xilli bisha Ramadaan lagu jiro, islamarkaana raashinka qaxootiga la siin jiray 50% la dhibay goor sii horreysay, go'doon guud oo xanuunka coronavirus dartii xeryaha la geliyey oo taxadar dowladda Kenya ay muujinayso la geliyey ay ku jiraan, aysan xere xere u gudbi karin, xere kasta halkeeda ay ku xayiran tahay. Dadkan waa dad aan waxba haysanin, waa dad aan cidno u shaqaynin, waa dad aan ceello u qodnayn, cidno u maqnayn. Runtiina arrin aad iyo aad u xanuun badan waaye. Qof kastoo Soomaaliyeed oo arrintan arkay oo ka danqadanay, aad iyo aad buu mahadsan yahay, gaar ahaan labada gabdhood ee Soomaaliyeed, Caaliya iyo Salma. Abaalkiina Ilaahay subxaana wa tacaala gudi kara. Hawshii gurmadkii aan bilownay bilowgii bishan barakaysan ee Ramadaan, oon ognahay caqabado badan inay idinka haysteen, gaar ahaan ururinta deeqaha iyo waxyaabaha la midka ah. Walaalayaal, tan waxay markhaati u tahay in wax kasta oo dadkan usoo dirtaan aad gaarsiisaan, aan gaarsiino. Waxaa xusid mudan maalintii shalay ahayd ilaa iyo 70 qoys inaan afur gaarsiinay raashin qaybihiisa kala duwan. Maalintii ka horreysay daraad ahayd ilaa iyo 500 oo qoys aan raashin gaarsiinay isla xaruntan. Waa dad runtii baahidooda aan la soo koobi karin, boqolaal iyo boqolaal qaxooti Soomaaliyeed hor dhibaataysan baa halkan ku dhaqan. Mid iyo labaan fiirin doonaa dadkan dareenkooda iyo sida ay dareemahayaan. Waxaan se idinkaga mahad celinaa si kaliya laaba sidaa dadkan uga soo danqateen. Runtii shaqadan waa shaqo aad u culus, ammaanaduna waa ammaanada runtii wax la qiyaasi kara maaha. Ilaahi subxaana watacaala oo idinka idin soo karsiiya, annagana ammaanada nagu xiftiyey baan u mahad celinaynaa. Waxaan marka rabnaa qof kastoo Soomaaliyeed oo damiir bini'aadanimo, islaamnimo iyo Soomaalinimo ku jira sidan oo kale inooga soo danqado dhibka haysta ummadda Soomaaliyeed. Dad badan baan la hadli doonaa, dareenkooda weydiin doonaa. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo arrinta ka soo danqadana waxaan leenahay baaraka Allah fiikum, jasaakum Allahu khayr alkhayr aljasaa. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaa dadaalkiina.